Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba waad joogtaan iyo si walba waad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad nuga barateen inaanu si toosa hawada idin soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo markii ugu horeysay yeelanaya xarun ay gaar u leeyihiin oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 360 milyan oo bera. Xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay suuqgeyn u sameynayaan beeraleyda deegaanka. Maayar ku-xigeenka magaalada Addis Ababa, Injineer Taakale Uma, oo sheegay in guulo wax ku oola laga soo hooyey howlihii tabarucaadka ahaa ee la qabtay xagaagii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa daawan doontaan wadanka Kenya oo noqday wadankii ugu horeeyey ee Afrikaan ah oo muddo 2 bilood ka yar ku shaaciya tirakoobka shacabka wadankaasi. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteenna wareed idinku haynaa. Hadduu Eebbe idmo, anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa istuudiyaha idinku diyaara. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay yeelanaya xarun ay gaar u leeyihiin oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 360 milyan oo ber, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Xasan.
Dhismaha xarunta cusub ee baarlamanka deegaanka Soomaalida uu yeelanayo oo laga dhisayo magaalada Jigjiga, gaar ahaan Garab Cas, islamarkaana ay ku baxayso lacag dhan 360 milyan oo bir. Dhismaha xaruntan oo ka kooban xafiisyada iyo madasha kulamada baarlamanka ayaa waxaa si wada jir ah u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed Aadan. Dhagax dhigga kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta dhagax dhigan xarunta baarlamaanka. Sidaad la socotaan, aasaaska dowladnimadu waa baarlamaan weeyaan. Xukuumadda garabka fulintu wuxuu ka soo baxaa baarlamaanka, inkastoo qaab dhaqankii jiray dee aan la socno inuu baarlamaanku iska ahaa hay'ad maaragtay waxoogaa gaar u dhibaataysan. Haddana maanta dhagax dhiggan aan samaynayna ma aha oo keliya dhagax dhig ku saabsan uun meel ay ku shaqayn jireen in laga soo wareejiyo oo meel weyn oo meesha ka qurux badan loo sameeyo maaha. Waxay tusaale ka tahay sida ay nooga go'an tahay xukuumad ahaan, insha Allah, in hay'adihii dawliga ahaa muhiimaddii ay lahaayeen ka koobnay dowladdu, in muhiimaddii ay lahayd la siiyo ama deegaanku oo baarlamaanku muhiimad ka yahay. Waxaana ugu horeysa muhiimad in la siiyo kolka hore dee in la aqoonsado inay tahay hay'ad muhiima. Marka dhagax dhigan iyo hoolkan iyo xafiisyadan wuxuu noqonayaa xarun dhan oo baarlamaankii meel ay shaqooyin ku qabsadaan, xafiisya leh, hoolal leh, oo hay'ad jirta ay tahay. Mustaqbalkana tani waxay ma garanaysaa ay noqonaysaa meesha maaragtay awoodda ugu badan ee xukuumadda iyo dowladda iyo waxa ay timaado weeyaan. Waayo xildhibaanadu waxay ka turjumayaan afkii shacabka. Iminka suuqa haddaad fadhiisato, shacabku saasuu leeyahay. Marka la leeyahay shacabku, adduunka fikirkiisa waxaa lagu gartaa doorashooyin. Doorashooyinka fikirka waxaa lagu soo ururiyaa, waxay soo doortaan dad ay leeyihiin kuwaasaana matala, kuwaa matalaa markaa hadla eega. Laakiin shacabku nin walba meel fadhiyaan isagaa shacabkiya, kolba sidii isaga luqun baa shacabkiya. Shacabki wuxuu leeyahay arrintaas waan diidanaa. Shacabku waa kiiba laisma weydiinayo. Nin walba isagu fikir uu hayaa shacabki u aanaynaya iyo intii isaga la qabta. Marka intaa laga baxo mustaqbalka oo meel fikirka shacabka kusoo ururo oo dhibaatooyinka jira dabagasha oo hay'ada ay noqoto ayay u tahay astaan arrinta maanta aan meesha ku haynaa. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in mashruucan loo dhammaystirana waan ka shaqaynaynaa. Sanadkan hadduu dhammaan karo qaybaha ugu badan in miisaaniyad la'aan awgeed una u istaagin, meel laga soo wareejiyaba inta laga soo wareejiyo mashruucan ilaa iyo inta awooddiisa la isugu geeyo ayaan ku dadaalaynaa. Haddii la karayana labadaas sano ee uu sheegay afhayeenku wax ka yarba lagu dhammaystiro oo aana miisaaniyad noqon sababta loo jiidaya. Cillad waxaa iska jirta deegaankeena mashaariicda oo hadda aan aragnay annaga laftigeenu hadda waan ku baraarugnay. Xafiisyadu waxay u qabanayaan miisaaniyadda qaab wadana contractorka qadaraaslaha, laakiin aan wadana hayn shacabkii. 50 wadaa la qabanaya, mid walba waxaa loo qabanaya 20%. Mid dhammaanaysaa ma jirto oo shacabka adeegsanaya. Mid walba wuxuu soconaya 3 sano, 4 sano. Afartaa sannadood hal ummad oo ay culayskii uu ka degay oo wadda ay marto helaysaa ma jirto, waa iska rab soconayaan.
Laakiin qandaraasuhu isagu masaarif bay u noqonaysaa meesha. Sanadka 20% hadduu ka helo, wuu ku filan tahay, ka qaadanaya. Sanadka dambana in yar, sanadka dambana in yar, wuu karaa, isaga dhib kuma hayso. Weliba waxaa laga yaabaa sanadku sii kordhaba in variations iyo wax sii codsado oo mashruucii sii qaaliyoobo oo intuu lagu dhameeyan ka badan. Marka taasi ayna u dhicin inaan waxaan ka wadaa, haddii miisaaniyadda meel laga keena laga keeni karo, la isugu geeyo, si dhaqsaa loo dhameeyo, isaga oo shaqaynaya aan aragno ayaan jecelnahay.
Dhanka kale, waxaa dhagax dhigani ka hadlay afhayeenka golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan dhismihii ugu horreeyey ee uu yeesho baarlamaanka deegaanka aan dhagax dhig ku samayno, iyadoo uu goobjoog ka yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Arrintan waxay ka turjumaysaa isbedelada ka yimid deegaanka, dalka iyo deegaanka intaba ayay caddaynaysaa, sababtoo ah baarlamaanku waa hay'addii ugu sarreysay deegaanka. Marka hay'addii deegaanka ugu sarreysay, deegaankeenan wuxuu soo jiray muddo ka badan 20 sano iyo in ka badan. Marka iyadoo saas u soo jirtay, ilaa haddadan baarlamaanku muusan lahayn hool u gooni iyo xafiis u gooni ah toona. Hoolasha caadiga ah oo dee xukuumaddu ay dhistay unbay baarlamaanku ku shirayeen. Marka tan maanta sharaf weyn bay inoo tahay, hool u gooniya baarlamaanka iyo xafiis dhisma uu ku shaqeeyo baarlamaanka inaan maanta dhagax dhigno, aad bay sharaf inoogu tahay. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaa loo qabtay sanadkan baa loo qabtay lacag 360 milyan oo bir ayaa gelaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Muddo 2, 3, 2 sano gudahood ayaa lagu dhammaystiraya haddii Alla idmo. Waa dhismaha xafiiska oo G+4 ah oo afar dabaq ka kooban iyo hoolka oo isagana laba dabaq ka kooban oo hool casri ah, hoolasha casriga ah ayuu ka mid yahay oo wixiisoo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa lagu garanayo isbeddel waddan hadduu ka yimaado in de waxyaalihii hore u jiray wax ka duwan in la arko ayaa laga maarmaana. Marka isbeddelkan yimid ayaa keenay in maanta hool iyo xafiis u gooniya baarlamaanka la dhex dhigo. Marka taasna sharaf bay inoo tahay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo arrintan iyadana si commitment ah u qaadatay oo go'aansatay in baarlamaanka dhismo iyo, maxaa la yidhahda, hool u gooni ah u qabato. Iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo sida ugu dhaqsiya badan in lagu dhammaystiro.
Baarlamanka deegaanka Soomaalida oo 27-kii sane lasoo dhaafay aan lahayn xarun u gaar ah ayaa dhismahan sida casriga ah loo dhisayo islamarkaana soconaya muddo 2 sano ah. Marka lasoo gebagabeeyo, waxa uu noqon doonaa meel ay ku shaqeeyaan baarlamanka deegaanka Soomaalida.
Wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dhibaatooyinkii ka jiray dhanka leedhgelinta la xaliyey oo ay shacabka maamul magaalooyinku ka dalban karaan saacadaha leedhka xafiisyada ay shirkadu ku leedahay magaalooyinka.
La xisaabtan badan kadib, waxyaabihii shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah wax ka mid inaan la wadaagno shacabka. Ta ugu horreysa waxaa weeye socdaalkii waagi dhaweyd uu madaxweyne ku-xigeenku ku tegey magaalooyinka, maamul magaalooyinka ay ka mid ahaayeen Goday, Qabri Dahar, haddii eeba kuu roon yahay Dhagax Buur. Dadku waxay ka cabanayeen Wajaale, Qabri Bayax ilaa Jigjigadan meelaha qaarkood iyadoo leydhkii 24-ka saac uu jiro inaan dadka loo gelinin. Arrintaas markaan weydiinay maanta, adigu waxay noo sheegeen ugu dambeyn magaalooyinka ay ka midka yihiin Jigjiga, Dhagax Buur, Goday in shacabku ay isdiiwaan geliyaan. Annagoo halkii fadhina waxaan la hadalnay maamulka magaalada Dhagax Buur, tusaale ahaan maayarka Halgan, wuxuuna noo caddeeyey inay jiraan dad la diiwaan geliyey laakiin aan loo gelinin xadhiggii. Isla meeshii baan iyagii ku weydiinay, waxaan isla qaadanay go'aan ah in dadkaas laga bilaabo maanta ay shaqada u bilaabaan, iyada oo xogta aan helnay inay tahay kumanaan qof oo sugaya in hawshaas loo fuliyo, laakiin waxaa ilaa hadda isdiiwaangelisay oo waiting list ama inay loo shaqeeyo sugayay 620 qoys keliya. Marka 620-kii qoys in maanta loo bilaabo, inta kalena waxaan ku wargelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Arrintaas ma aha keliya Dhagax Buur, laakiin maamul magaalooyinka oo dhan, khaasatan Goday, Dhagax Buur iyo Jigjiga, in hawsheedu ay diyaar tahay, shacab dambe oo koronto ka cabanayana ayna dhicin. Taasi waa dadka magaalada gudaheeda. Waxaa jira xaafado Jigjiga oo kale, xaafado u baahan in fidin loo sameeyo oo dadkii hore ee uu leydhku gaadhay aan ku jirin. Tusaale, xaafadda 19aad oo kale. Xaafadda 19aad shacabka halkan inoogu yimaadeen, waan la hadalnay, hawshooda way bilaabeen. Maantaan mar labaad weydiinay, waxay noo sheegeen in xadhkihii iyo wixii hadda ka hor la sugayey Ayna dhibaata ka taagnayn, inay shaqadii dadkii qaban lahaana ay ku wareejiyeen, inay u bilaabanayso. Marka arrintaasaan rabnay inaan shacabka u sheegno. Ta kale, dadku informationka saxda ah ha raadiyaan. Tusaale ahaan, meelaha qaarkood, Goday oo kale, waxay ka cabanayeen inaan waxba loo gelin, laakiin markaan sii baadhbaadhnay waxaan soo ogaanay meelaha qaarkood dadka laftigooda xog saxa inayna haynin. Marka waxay ha isku dayaan dad badan oo Soomaali ah, maadaama hadda meeshii laga shaqaalaysiiyey oo is afgaranayaan oo isdhaqan garanayaan, xogta rasmiga ah ee ayna ku tirkuteen iyo sii macnaha sii baahinin waxyaabo kale. Haddii dhab ahaan adeeg ay xaq u leeyihiin ay waayaanna, si nidaamsan, sida hadda xaafadda 19aad ee Jigjiga oo kale ay sameeyeen, iyagoo isku duuban oo guddi leh oo qoraal soo sameeyey, ha u tagaan meesha ugu dhow, tusaale ahaan maamulka magaalada oo kale.
Sidoo kale wasiirku oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin lagu xalinayo ciladihii ka jiray dhinaca leydhka ee degmooyinka deegaanka.
Ta kale waxaan rabay inaan sheego meelaha qaarkood oo cabashooyin naga soo gaarayeen, sida meelaha generatorada oo kale. Waxaa ka mid ah Danood, Feerfeer, Gunagado, Goraboqoqsa, meelahaasoo kale. Danood oo kale inuu dhammaanayo 10 cisho gudahood, taankar baa u dhimanaa Qabridahar yaalay ama haan shidaalka lagu kaydiyo, maantay qaadeen. Marka 10 maalmood gudahood Danood haddii la shidi waayo ha soo sheegaan. Ballanta ugu dambeysay maanta ay qaadeen waa 10 maalmood gudahood. Feerfeer oo kale jidkay ka cabanayeen, waxaan u sheegnay madaxweynuhuba wiiggii hore inuu Feerfeer waxaa weye maarata inuu tegey jidkan dheer ee macnaha la yaqaano mooyaane, jidka Shilaababa inaynu dhinaca Shilaabo inaynu ku baraarugsanayn baan ogaanay. Waanu sheegnay, iyadana inay tegayaan bay noo sheegeen. Qalaafo oo kale runtii jidku aad buu u xun yahay, waan isla qaadanay, laakiin jidka laamiga maadaama loo samayn doono inta ka horreysana xal baan u raadin doonaa. Arrinta aan u baahnahay inaan ugu bishaareeyo shacabka deegaanka Soomaalida xagga korontada waxaa weeyaan Hargeelle inay substation weyn heli doonto oo sida kan Dhagax Buur iyo Goda iyo kaleeta ah. Laydhka 24-ka saacadda aan rabnay inay helaan waxaa ugu horreysay Hargeelle iyo Wardheer. Tawardheer weli calaama su'aal baa taagan. Markii hore waxay nagu dhaheen Qabridahar bay ka heli doonaan, laakiin Qabridahar 120 kilomitr ka badan bay u jirtaa, Wardheer 140 bay u jirtaa, marka ma gaarayso. Adigu xalkeeda waa la raadinaya Wardheer. Waxayna u badan tahay in ama substation loo sameeyo ama solar 24-ka saaca oo magaalada ku filan oo weyn loo sameeyo. Si kastaba ha ahaato, Wardheer hawsheedu waa weli, laakiin Hargeelle waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa in waa marka koowaada kii hore ee 3da sano fadhiyey in la shiday. Meelaha la shiday aan hadda warbixinteeda ku darin waxaa ka mid a Hargeelle, waxaa ka mid a Ceelkari, waxaa ka mid a Wardheer oo haaf heli jirtay, laakiin hadda macnaha habeen kasta hesha, inkastoo saacaduhu ay weli kooban yihiin. Meelo badan baa wax laga qabtay, meelo badan hawshoodu way socotaa, sida Dhagax Madow oo kale, Birqod oo kale, Ley oo kale oo caasimadda gobolka maxaan ku dhahay Daawo ah. Haddaanan sidoo kale Mooyaale dhinaca macnaha Oromiya ka heli jirtay in laga soo wareejiyey, hawlahoodu way socdaan. Hawlo badan baa socda. Waxaa ka mid a hawlahaas maxaa la dhahaa magaalooyinka Jigjiga, Wajaale, Qabri Dahar, Qabri Bayax, Harta Sheekha, Erer, Filtu, in Bangiga Adduunku maadaama ay systemkan hadda ku jira Jigjiga oo kale uu tiirar looxaana u badan yahay, mid shuba in loo bedelo. Lacag badan baa loo qabtay kolley, iyaduna dadaal unbay ku timid. Waxa waa mashruuc waddanka oo dhan ka socda, laakiin annagu markii hore magaalooyin yar bay noo qabteen, codsi baanu dirnay, Erar iyo Filtu iyobaa kolley lagu daray oo ka mid a magaalooyinkii ugu horreeyay hadda ka hor leydhka helay. Ka shaqa abuurka waxaan isku afgarannay maanta laga bilaabo, tanna waa ogeysiis muhiim oo rabno shacabka inaan sheegno, inayna iyagu ciday doonaan iskaashato intay nooga dhigaan aynan u qorin, laakiin ay xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha soo maraan. Marka ciddii danaynaysa inay iskaashato shuruudda buuxinaysa, hadda markaan sheegna waan aqaanaayo oodaa lasoo jebin doonaa. Waxaa loo baahan yahay dadka dhallinyarada ee wax bartay, waxay barteen wax walba ma aha, waxa shuruudaha meesha ku qoran buuxinaya intay iskaashato abaabushaan ha noo keenaan. Markaa in iyaga tixgelin la siiyo dadka deegaanka u dhashay ee Soomaalida ah ee shuruudaha buuxinaya inay aqbalaan baanu ka codsanay, iyagoo hadda ka horna shaqaalo badan oo Soomaali ah shaqaalaysiiyey.
Tababar ku saabsanaa dabargoynta caadooyinka xunxun ayaa loo qabtay madaxafiiseedyada arrimaha haweenka ee lixda maamul magaalo iyo lix gobol oo ka mid ah deegaanka. Faallada warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Iyadoo laga duulayo qorshaha 2025 ee dalkan Itoobiya uu ku doonayo in guud ahaanba dalka laga tirtiro caadooyinka xunxun ee ay ka midka yihiin gudniinka fircooniga iyo guurka degdegu, ayaa waxay wasaaradda arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee heer federaal ay tababar ku saabsan qorshe hooleedka lagu tirtirayo gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ay u qabatay madax xafiiseedyada xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee shan gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, lixda maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ayna ka soo qayb galeen culamaa uddiin iyo xubno ka socday booliska dowlad deegaanka Soomaalida, cadaaladda iyo maxkamadaha shareecada. Waxaana furitaankii tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Samiire Maxamed.
Waxa weeyaan muhiimka u weyn ee maanta laga leeyahay in shirkan la qabto waxa weeyaan in dadka ay khusayso oo bahwadaagta wada ah si fiican intay uga wada hadlaan, uga baaraandegaan, maadaama dhibkani soo noqnoqday in badan ayna haystay, sideen uga howlgeli lahayn, sideen u tirtiri lahayn, hawl innaka inoo taalo weeyaan. Saa darteed in lagaga wada hadlo oo dood furan oo nin walba fikirkiisa dhiibo, hadhow toonana laysku raaco sidii loo tirtiri lahaa ee looga tirtiri lahaa deegaanka. Taa weeyaan hadafka u weyni. Aniguna waxaan odhan lahaa in si fiican looga wada tashado. Fursad baynu haysanaa, qof walba meeshuu deegaanku gobolku ka yimid mas-uul buu ka yahay, siduu qaban lahaa, meeshu wax ku qaban lahaa, meeshu wax ka heli lahaana raadsado, in la wada tashado oo fursaddan laga faa'iidaysto.
Haddaba tababarkan oo socday hal maalin ah ayaanu markii lasoo gebagabeeyey waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii qaadanayay tababarkan oo aanu wax ka weydiinay cashiradii ay ka faa'iidaysteen.
Waxaa halka maanta la isku yimid inaa jariimada socota dhiigga daadinaysa oo gudniinka fircooniga ah iyo guurka degdega ah waxaan u nimid oo nala isku soo keenay waa taa weeye. Arrimahaasi waa arrin waajiba weeye in laga hortago, in laga tallaabsado, ninkii jarmidaasi galo inaa wax laga qabto, sharci la horgeeyo. Taasaan insha Allahu soo jeedinaynaa.
Arrimahaan u nimidnay waxaan ka fahanay labada xaaladood ee la nafahamsiinayey, gudniinka fircooniga ah iyo guurka degdega ah. Wax fiican baan ka fahanay, hore noogu jira oo maskaxdeeda ugu jiray. Guurka degdegiihi dhibtuu leeyahay waa la garanayaa, laakiin wacyigelin badan oon qaadanoon hore u qaadanay waan gaadhsiinay halkii aan geynaynay, annaga oo ka qaadanay heer deegaan. Haddaan gaadhsiinayna in badanoo naga qaatay magaalo ahaan way jirtaa, laakiin maxaan ku dhaha, guurkii degdegii dhibtiisu waxay ka joogtaa baadiyayaasha qabalayada. Markaa fiican in loo sii dhaadhiciyo intaanaan anagu u geynin warbixinta, tababara loo qabto, la yidhaha guurka degdega iska ilaaliya, dhibaatuu leeyahay, mas-uuliyad la'aan buu leeyahay, dhib gabadha ku timaaduu leeyahay, dhib ilmaha ku timaaduu leeyahay. Ya in la yidhaahdo wacyigelin badan loo sameeyo qabalayada baadiyaha ee magaaladu xukunto ayaa loo baahanya.
Macnaha maanta halkan waxaan isugu nimid shirka, ma garanaysaay, ku saabsanaa gudniinka fircooniga iyo, ma garanaysaay, guurka degdega ah, taasoo, ma garanaysaay, si faahfaahsan looga dooday, waxna la isaga weydiiyey sidii aan hadda kadib gacan bir ah ugu qaban lahayn, waxna uga qaban lahayn hay-adaha bahwadaagta ah iyo xafiisyada shaqooyinku naga dhexeeyaan. Yaa maanta halkan tababar nooga socday, iyadana si fiican baan, ma garanaysaay, wax uga fahanay ugana faa'iidaysanay.
Isku soo wada duub oo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa ka go'an inay haweenka iyo carruurtaba ka wacyigeliso caadooyinka xunxun ee waxyeelada badan leh ee saameyn kara caafimaadkooda, si kor loogu qaado kartidooda iyo ka faa'iidaysiga fursadaha ay noloshooda ku kobcinayaan.
Xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay suuqgeyn u sameynayaan beeraleyda deegaanka, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Away dhalintii habla dhinacood daraariya laba dhawaaqi ogaa.
Sanadkan zarcu ama wax soo saarku waa sanad uu aad u baxay marka loo eego sannadihii hore. Haddaba beeraleyda gobolka Faafan oo sanadkan zarac fiican filaya ayaa dhan kale waxay sanadkan xoogga saareen wax soo saarka khudaarta ama loo yaqaano cash cropka, sida basasha iyo wixii lamida. Haddaba xaaladda suuqa oo sannado badan caqabado ku ahayd beeraleydana ayaa sanadka filaya inay suuqa u helaan wax soo saarkooda. Haddaba maraan beeraleyda arrimahaasi kala sheekaysanay ayaa xukuumadda waxay ka codsadeen in dhibaatada suuqa ka haysata wax looga qabto.
Xagga suuqgeynta oo kale, sidaan taabanay markii dhoweyd, koleejyada iyo jaamacadaha ka jira deegaanka in lanala xidhiidhsiiyo si aan usii labilaabmo macnihi wax soo saarkayga iyo dhaqaalahayguna uu kor ugu koro oon macnihii kor u kobco. Waxyaabahan ka codsanay waxaa ka mid ah dowladda tababaro in lanagu siiyo qaabkan waxuu la soo bixi lahayn, siirka dhinaca siirka oo kale in lanaga caawiyo ayaan rabnaa.
Xafiiska beeraha ee heer deegaan oo dadaal ugu jira inuu sanadkan suuqeyn u sameeyo wax soo saarka beeraleyda deegaanka, waa kan agaasinka waaxda suuqeynta gashiga wax soo saarka ee xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mawlid Maxamed Muumane, oon arrintaasi wax ka weydiinay, isagoona taabtay wax soo saarka zaraca iyo kan khudaarta ee cash cropka sida ay suuqeyn ugu samaynayaan.
Waaxdu qabataa waxaa kamid a market linkage ama isku xidhka suuqa, oo sidii maaragtay productigii marketka loogu xidhi lahaa ama suuqa loogu xidhi lahaa. Hadda saan ogsoonahay, waxaa jira wax soo saar badan sanadkan, walow ay jiraan caqabado dhanka fatahaadaha iyo ayaxa oo saameyn ku yeeshay wax soo saarkii, haddana surplus production ayaa jira oo wax soo saar maaragtay suuq la geyn karo ayaa jira, oo ay ugu badan tahay basashii iyo maaragtay qabadinka ay ugu badan yihiin. Gaar ahaan gobolkan Faafan waxaa aada uga soo galay sanadka basal badan iyo qabadin iyo heed iyo garoyaryar iyo masago. Basasha oo kale hadda xagga suuqa wax dhibaatay kama jirto oo suuqii way haysataa. Waxaana keenaya suuq inaan helno waxa weeyaan, walow sicirkeeda oo hoos u dhacay, haddana markaan eegno profitka ama maaragtay production costiga, annagu mar walba waxaan eegaynaa production costiga, wax soo saarka macnaha kharashka ku baxaya iyo waxa la siinayo, marginal revenue ama marginal profitka uu soo gaadhaya, faa'iidada soo gaadhaysa beerolaha, mar walba welfarekiisaan eegaynaa. Marka markaan calculate garaynay waxa galaya, waxa soo saaraya, wax way ka heli karaan, laakiin qiimaha ay ku rabaan inta badan haddana uu hoos uga hooseeya. Suuq wuu jiraa. Hadda waxaan la xiriirnay ilaa afar shirkadood oo Dirdhaba, kuwa exporterska ah. Ballanqaadna way noo sameeyeen in alla intay u baahan yihiin inaan u hayno waan u sheegnay, oo maaragtay Haroreys oo kale dad baan la xiriirnay, maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka oo kale waan wada xiriirnay, dadkii beeraleyda ahna waan la xiriirnay. Annagu markaa isku xidhkaasna waan ka shaqeynaa oo market linkageka sidii maaragtay bulshada maaragtay wax soo saarkeeda ugu horumari lahayn. Sidoo kale waxaa jirta contract farming, oo tusaale ahaan deegaanka kama jiri jirin in xagga suuqa oo kale macnaha contract farming ama maaragtay nidaamka heshiiska maaragtay beerashada ee marka intay beeroolihii iyo maaragtay inay wada galaan heshiis iyo ninkii iyo ganacsadihii. Marka nidaamkani waa nidaam casri ah, waana nidaam kolley bulshada maaragtay horumar fiican maaragtay iyo faa'iido ay aada uga faa'iidayaan. Tusaale ahaan qabadinka Goday laga beerayo oo kale waa contract farming, 3200 hektar oo suuqiin aan hayno, qiimaha markaa taagana laga siisanayo ayaa la sameeyey ballanqaad. Heshiis baa la gelayaa, ayay geli doonaan beeraleyda iyo maaragtay dadka beeraha falanaya iyo maaragtay qolyaha qaadanaya. Haddana maaragtay mashruucaas wuu socdaa, inuu insha Allah inuu ku guulaysanayna waan ku rajo weynahay.
Inkastoo sannadahan wax soo saarka beeraleyda gobolka Faafan ay filayaan wax soo saar fiican, maadaama roobashii sanadkan daay ay ahaayeen roobo fiican, ayaa xafiiska beeruhu dadaal ugu jiraa sidii sanadkan suuqeyn kala duwan ay ugu sameyn lahayn wax soo saarka guud ahaan beeraleyda deegaanka.
Maamulka dugsiga sare ee Hormuud ee magaalada Jigjiga oo kaashanaya bahda waxbarashada deegaanka ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan kor u qaadida tayada waxbarashada. Fallada warkani waxaynoo haysaa wariye Fayrus Macalin.
Dugsiga sare ee Hormuudka Jigjiga oo ka duulaya ajendayaasha uu aasaasan yahay oo ah inuu soo saaro arday hormuud ku ah waxbarashada ayaa munaasabad lagu dhiirigelinaya ardayda dhibcaha sare ka keentay imtixaankii heer qaran ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedkii 2011 ee tirsi taariikheedka dalka ugu qabtay magaaladani Jigjiga. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maamulka, barayaasha iyo ardayda dugsiga iyo mas'uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada ee heer deegaan ayaa ahayd mid lagu talagalay in si guud loogu dhiirigeliyo ardayda wax ka baratay dugsigan oo ka kooban fasalka sagaalaad ilaa 12 10aad, tiyo si gaarana loogu dhiirigelinayo ardayda sanadkani u gudubtay jaamacadda ee ka socota dugsigan. Waxaana hadallo kooban munaasabadani ka soo jeediyey maarayaha dugsiga sare ee Hormuudka Jigjiga, Mudane Axmed Nuur Aadan Ibraahim, iyo maamulaha dugsiga.
Xafladaha noocan oo kale ah iyo ardada in la motivate gareeyo oo la dhiirigeliyo waa waxyaabaha aasaaska u ah waxbarashada, waana sectorada ugu muhiimsan ee waxbarashada lagaga meel gaadho, in ardada la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo. Dugsigani waa model school, waxaana loogu talagalay degaanka inuu model u noqdo. Waxyaabihii modelka aynu ku noqon lahayn ayay xafladdani ka mid tahay. Sidoo kale arrintani ma ay noqon doonto, insha Allah, markii koowaad ee xaflad loo qabto ardada ama macallimiinta ama shaqaalaha dugsiga. Waxaanu rajaynaynaa xaflado noocan oo fara badan inay dhici doonaan.
Innagana arday ahaan waxaa laga rabaa, maadaama tihiin arday fursad u heshay inaad ka qayb gashaan ama aad wax ka barataan dugsigan modelka, inaad noqotaan kuwa magaca iskuulkan ka turjuma oo waxa weeyaan meel kasta ka muuqda, dhinaca aqoonta, dhinaca anshaxa iyo dhinaca edaabtaba. Dhammaantiin waxaad tihiin arday modela. Model waxaa la odhan karaa dugsigu marka la helo arday modela, marka la helo macallin modela, marka la helo maamul modela iyo marka la helo macallimiin modela. Intaba waxaa looga baahan yahay ardaydu kow bay ka yihiin.
Dhankiisa, Mudane Maxamed Cabdi oo hagaasinka waaxda horumarinta manhajka ee xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isna munaasabadani ka hadlay.
Idinku waxaad fursad u heli doontaan inaad noqotaan dadka deegaanka ula tartami doona deegaamada kale, maadaama oo si gaar ah waxbarashadiinna si gaara loo diyaariyey. Deegaamada kale kolka la tirin doono inaad noqotaan hadda kadib dadka aanu ku xisaabtannay. Haddii la yidhahdo jaamacadda Maqale, jaamacadda Bahardhaar, jaamacadda Jimma, intaasoo arday baa foor keentay haddii la yidhaahdo, waxaanu rabnaa ardada ay inay ka soo dhex muuqdaan, ay noqdaan idinka weeyaan. Waxaanu rabnaa kolka la yidhahdo waxbarasho waddanka dibaddiisa loo tartamayaa oo maxay hayday, waxaa la rabaa 10 arday ama 20 arday waddanka dibaddiisa oo waddanka Itoobiya la qaadanayaa, 5 ka mida ama 10 ka midi inay dugsigeenna modelkaa noqotaa la rabaa.
Intaasi kadibna waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii dhibcaha sare keentay ee dugsigan sare ee Hormuudka Jigjiga ee sanad dugsiyeedkii 2011 ee tirsi taariikheedka dalka. Abaalmarin kadibna waxaa dareenkooda farxadeed nala wadaagay qaar ka mid ah dhalinyaradii kaalmaha horey gashay.
Modelka nahay, insha Allah tani waa beginning, horta meel hoosaa laga bilaabaa. Waan ku faraxsannahay bilowgan fiican, waan rajaynaynana meesha meel ka badan ilaa heer federaal iyo heer deegaan iyo meel kasta ilaa heer caalamna inaan kaalintana laga sugay aan ka soo baxno.
Maanta waxaa ii tahay farxad gooniya oo sababtoo ah in mataqaanaa maanta kaalintan aan hangalay oo in lagu abaalmariyo, iyadana sidoo kale waxay tahay farxad gooniya. Sidoo kale waxaan mataqaanaa ardayda walaalaha ee iyaguna aan kaalmaan gelin aan ka codsanaya inay mataqaanaa iyaguna ay dadaalaan.
Okay, gabdhaha kalena waxaan leeyahay kolley sidan anagu wadadan qaadnay ama tallaabadan aan maxay qaadnay wax u baranoo kale inay soo bartaan, maxay hayday, waayo adduunka dhanba waa aqoon iyo baaba.
Waxay dhiiri u gelin tahay macnaha kaalintan aan galay iyo dhiirigelin u tahay inaan sii laba jibaaro dadaalkaygii iyo macnaha ardadoo dhanba. Dhanka kale macnaha waxay dhiirigelin u tahay ardada walaaladaya kuwii aan dadaalka macnaha badan samaynin inay dadaal sameeyaan.
100% wallaahi waan soo dhaweynayaa in maanta mataqaanaa ardada, waayo dee waxay faa'iido noo leedahay. Ardaygii hoose ayaa ku tacsi qaadanaya oo mataqaanaa ay ku dadaalaya dhibcihiisana maanta inuu rajayn doono inuu sidaasoo kale mashrax intii looga yeedhiyo.
Dugsigan ay wax ku bartaan ardayda hormuudka ah ee dhammaan dugsiyada deegaanka ayaa waxaa waqti xaadirkani wax ku bartaa 250 arday oo ka kala socda dugsiyada degmooyinka deegaanka, waxaana sana dugsiyeedkii 2011 ee tirsi taariikheedka dalka imtixaanka heer qaran ee fasalka 12aad u fadhiisatay 59 arday, waxaana ku guuleysatay 39 arday, halkaa 39 arday u fadhiisatay imtixaankii fasalka 10aadna ay dhammaantood ku guuleysteen imtixaankaasi.
Weli daawadayaal, halkaan nagala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Haatan iyo warkaanu idinka hayno dalka gudihiisa. Mayor ku-xigeenka magaalada Addis Ababa, Injineer Taakale Uma, uu sheegay in guulo wax ku oola laga soo hooyey howlihii tabarucaadka ahaa ee la qabtay xagaagii lasoo dhaafay. Faallada warkani wariya Bashiir Cabaas ayaa inoo haya.
Dhalinyaro aad u tiro badan oo ku dhaqan dalkan Itoobiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wakhtiga xagaaga bulshada qaybaheeda kala duwan u fidiyaan taageerooyin dhan waliba leh oo ay ugu tabarucayaan bulshada, kuwaasi oo isugu jira waxbarasho, barista dhirta noocyadeeda kala duwan, dhiig shubidda iyo weliba gargaar kale. Waxayna dhallinyaradaasi ku haminayaan sidii ay dalkooda iyo dadkoodaba horumar u gaadhsiin lahaayeen, ay iyaguna u noqon lahaayeen kuwo mustaqbal leh oo wakhtigooda iyo horumarka dalkooda ka faa'iidaysta, islamarkaasina horseed u noqda dhallinyarada kale ee u hanqaltaagaysa waddamada shisheeye ee maskaxda ka xadeen dilaaliinta ka ganacsata dhiigga iyo dhaacaanka da'yarta soo koraysa. Haddaba maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Addis Ababa, Injineer Taakale Uma, iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ahaa kuwii wakhtigii xagaaga ee sanadkii ka soo gudbay bulshada u fidiyey hawsha dhanka tabarucaadka ah. Waxauna sheegay in hawshii tabarucaadka ay sanadkii tegey dhallinyaradu fidisay ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, sidaas darteed loo baahan yahay in hadda si wadajir ah looga howlgalo wax ka qabashada ayaxa soo galay goobo ka mid ah dalkani.
የበጎውን ስራ የክረምቱን አልፈን የበጋውን የተከልናቸውን ችግኞች ውሃ በማጠጣት፣ የሰራናቸውን ስራዎች በመንከባከብ እንጀምራለን። ሰፋፊ ስራዎችን እንሰራለን ከእናንተ ጋር።
Howlihii aan qabannay wakhtigii xagaaga waxay ahaayeen kuwo muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay in dhirtii aan beernayna la dhaqaaleeyo, biyona la waraabiyo oo hawsha halkaasi laga bilaabo, maadaamaan howlo ballaaran idinka ka dhalinyar ahaan aan idinla wadaagayno wakhti xaadirkan. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo sidii meesha looga saari lahaa ayaxa waddanka soo galay ee khasaaraha u geystay dalagii la beeray. Inaynu hawshaasi galnaa waa lagama maarmaan, sababtoo ah marka ay beeralaydu ku dhaqan waqooyiga dalku dhibaatada ayaxa la ooyaan, dhalinyaradeenna bartamaha Addis Ababa ku nool waa inay la ooyaan. Sidoo kale beeralayda ku dhaqan galbeedka dalku marka ay ooyaan, innaguna waan ooyeynaa, marka ay farxaanna waynu farxaynaa. Sidaas darteed howlgalkeenna dhanka ayaxa ah waxaan ka bilaabaynaa deegaanka Tigreega, Axmaarada, Oromada, Koonfurta. Hawsha marka aynu soo afjarnana waxaynu ku dhaqaaqaynaa sidii aynu meesha uga saari lahayn waxa loo yaqaano danaysiga ee sida gaarka ah loo wato. Sidoo kale waxa uu sheegay mas'uulkii in hawshii tabarucaadka ee la fuliyey wakhtigii xagaaga ay ka qabteen 1.5 milyan oo dhalinyaro ah, islamarkaasina la qabtay howlo ay ku bixi lahayd lacag dhan 183 milyan oo bir.
Warkaanu idinka hayno dalka dibaddiisana, waddanka Kenya oo noqday waddankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo muddo 2 bilood ka yar ku shaaciya tirakoobka shacabka waddankaasi. Fallada warkani waxaa inoo haya wariye Khadar Alsos.
Dowladda waddanka Kenya ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee Afrikaana ee natiijada tirakoobka dadkeeda ku ogaatay kuna shaacisay muddo 2 bilooda. Tirakoobkan oo socday muddo 2 bilooda ayay dowladdu soo gebagabaysay kuna shaacisay. Tirada rasmiga ah ee dadka reer Kenya ayaa lagu sheegay 47,564,296 qof. Tiradan ayaa ah tirakoobka dhabta ah ee 2019 ee dadka reer Kenya. Warbixintan ayuu shaaciyey Isniintii directorka ama madaxa KFBS, Sakariya Muwanga. 23 milyan oo ka mid ah dadkan ayaa lagu sheegay in ay yihiin rag, halka 24 milyan oo ka mid ah dadkanna ay yihiin dumar, 1,524 ka midana ay yihiin labeeb ama jinsiga u dhexeeya labka iyo dhadiga. Tirakoobkan ayaa ka dhacay dhammaanba magaalooyinka miyiga iyo dhammaanba gudaha waddanka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa uga mahad celiyey dhammaanba shaqaalihii iyo mas'uuliyiintii qabtay shaqadaas, isagoo intaa ku daray in tirakoobkan uu dowladda Kenya gacan ka siin doono in ay ku jaangoyso qorshayaasha siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaanba arrimaha dib u habaynta.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warar waxa uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigu Cabdirasaaq Daaja ah ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.